Dadka sidaa ismoodmay waa siday ku aqaanaan. Weligay cuqdad kuma seexanine, muwaafaqo inuu Ilaahay nasiib. Faatixada noo mara. Intaa markaan ka soo gudbo, dhabtaa laga hadlaa, waxna waa la mandhahaa. Ninkii siyaasiga ahaa ee annaga abaalka aan u galnay oo isagoo biyihii qiyaamada dhuunta u joogaan aan u faragodneen ka soo saarnay, horta inuu nagu tilmaamo inaana muwaafaqo lahayn waa loo fadhiyaayo. Haddii waan ka dhimanaa, laakiin kama gaboobayno. Kolley waxaan dhihi lahaa uun taxanii asaa ka dambeyn lahaa buu godood qote hor unbaa lagu kala bixi. Midda labaad, midnimo Ilaahay hana siiyo. Ani ninka siyaasiga sidiisaba dhowr weji buu leeyahay, inaan waxyar inaga fahansiyaan rabaa. Jin baa intuu ku dhaco iskaga baxo ku jiri waaye. Ninka adi ma la dhaqmi kartaa? Nin baa hadda ka hore waalan baa diin la saaraa la yidhi. Diinka marka la saaro la garaace oo ninkan intee ka soo raacday, marka meel baan ka soo raacaa buu yidhi. Nin siyaasi ah oon waalnayn buu yidhi, ninkan aan ka soo baxay. Waa la weydiiyo, maxaa oga soo baxdaa la yidhi. Wuxuu yidhi, nihow anaa ku jiri waaye. War guriga markuu ka baxuu yidhi, inta qofe uu la hadli kuddi ballan buu ka qaaday buu yidhi, hal uu ka oofin lama jiro. Markuu ka soo baxo dhaha xafiiskiis, gabdhaha yara dhocilluhu gaariyaha ku soo qaadan buu yidhi. Casarkii maqribka cidduu ku tukan buu yidhi, masaajidku aadi ku yidhi cishaha haddana. Taa daraaddeed baan uga soo bixi. Horta bahasha waa sidaa, laakiin in yaroo barakaysan oo xilka markii loo dhiibanaya sidii Nebi Yuusuf maba noqon karana, laakiin aan ku yar sifeen karno u gudanayin oo Alla ka cabsi way jirtaa. Dhibaatadii faraha badneed halkan aa ka sheegteen way jirtaa. Anigu weli waxaa aad u aaminsan yahay arrinta World Bank ee laga dhawaajiyey hay-addan RRDO ay gacanta ku hayso waa rasmi, wax laga helay oo maanta la sheegi kara ma laho. Hadda ninkii nin iska xululeysanayo ama qof kale lagu kabo ama weji qof saaxiibnimo ku raadsanayo ma uya, wax merid oo lagu helayo ma jirto. Ninkaas siyaasuu ku jiraan ciddi beri soo dhisi lahayd iyo unbuuna ugu gobol xaaranhayaa. Markaan soo degaan dego, waan ku faraxsanaa shirkii shan iyo ku bilowday 17-kii inuu maanta isku bedelay ilaa iyo 70, 80 baa intii maamuleen 200 aan filhaynaa inuu noqdo. Shirkan shirka ku xigo hadda kan Dhadhaab buu ahaa iyo representative campska nooga yimaadeen. Shirkan shirka ku xigo wuxuu noqon doonaa Dhadhaab subcounty oo idil buu ahaan doonaa. Kan Dhamaajale iyo Cabdisow iyo Kambi iyo meel walba jiro xaadir ay ahaan doonaan. Komitidii sii shaqaynaysay lama jebinayo, laakiin waxaa lagu kordhiyey Cabdirasaaq, anika shaksi Warsame, Saalax, Cabdullaahi Xasan Bulle oo Raila ku magac dheer, Cabdisiyaad, Namco, Ramla, Ciise Jeelle iyo Aasiya. Annaga intaasaa hadduu Ilaahay yidhaahda gaar isku arki doonnaa, kana tashan doonnaa, go'aanna ka soo saari doonnaa shirkan subcountiga xilliga uu dhici doono. Contributionkii la sheegana wuu socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuura la transfer garan doono ma jirto, bal kii naga taga dawga dib baa loo soo celin. Aan ku xisaabtanno dadka hadduu Ilaah yidhaahdo waxay ku xisaabtamaan waa kaas. Maalintaas waan khasaarnay oo hadda aniga ka shaksi ahaan markaan runtii qofka maogtay inuu dadka uu runta u sheego way fiican tahay. Ani waxaan ku jira dadka Daahiye u halgamaya ee dadka qaar meeshan cuqdad ugu qaadaya, maxaa Daahiye uga tegahaysin oo qayrowya ka galay dulmi propagandaan ka abuurnay. Ilaahay dambigeeda naga dhaafe. Ninka haddaa ani aan arkan inay cafi dhahaan rabaa waxyaalaha ani aan Daahiye ugu campaign gareyna waan yarra isku xixiray, Ilahay markaan ka cabsado, laakiin asaga iyo cafi waan dhihi doonaa, waan wiciy. Marka waan khasaarnay, laakiin mar dambe inaana khasaarin waan ku tashan doonaa. Soo shirka sidaasuu noogu xiran yahay, annaga go'aan soo saari doonaa. Shirka sidaasuu noogu xiran yahay. Faatixada noo mara. Marko next alafa gabdhaha bixi